Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna habeennimo ee Horn Cable TV oo caawa idinkaga imanaya stuudiya Horn Cable ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Keyska. Qodobada wararkeennana waxa ugu waaweyn: Allah u naxariistay madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Raisi ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Azerbaijan ee dalkaasi Iiraan. Ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koongana waxay sheegeen inay ka hortageen afgambi la isku dayay in talada dalkaasi looga wareejiyo madaxweynaha dalka haatan talada haya. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa waxauu madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaasi u magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalkaasi. Golaha guurtida ee Somalilandna waxay sheegeen inay jiraan cabsi laga qabo laba beelood oo isku horfadhiya gobolka Sanaag in dagaal uu ka dhex qarxo. Iyo weliba odayaashii waxgaradka deegaanka Bullexaar ayaa la tilmaamayaa xukuumaddu inay ugu baaqeen inay joojiso warshad la sheegay dadka deegaankaasi inay cabasho ka muujiyeen. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.